Waxaa runtii nasiib darro ah dowladda federaalka in hawshaas baaxadda le ee la qabtay aysan bogaadin, hawshaas baaxadda le ee socotay aysan dhiirigelin ay u fidis iska daayay, ay ku boorisay inay burburayso Puntland oo baaba'ayso. Waxaa nasiib darro ah in degaanadii kale ee Soomaaliya oo aan ognahay xaaladda amni iyo duruufaha ka jira loo diidayo inay doorashadii hore ay ku noqdaan, oo laleeyahay doorasho qof iyo cod baa qabsoomaysa. Puntland oo nabad ah oo xasilan oo golayaasha deegaanka qabsatana carqalad laga gelinaya inay doorasho qof iyo cod ay qabato. Arrintaas dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa laga rabaa siday isu qabadsiin lahayn. Laakiin Puntland, iyada oo ay farayso dastuurkeeda, oo faraya qawaaniinteeda, ay farayso dadkeeda iyo rabiddiisa, waxaan ku dhawaaqayaa anigoo madaxweynihii dalka ah dalku inuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeedii ah oo sharci ku dhisan, oo aanan marna xilligii sharcigu iyo qawaaniintu u ogol yihiin aysan dhaafin. Waxaan ka rajaynayaa guddiga BEC inay soo saaraan jadwalka doorashada iyo sida ay rabaan inay u qabtaan. Waan uga fadhinaa. Waxaan ku taageerayaa go'aan kasta oo ay qaataan, waxaana hay-adaha dowladda ee la shaqeeya sida amniga iyo kuwa kaleetaba ugu baaqayaa ama halka ku farayaa inay u diyaar garoobaan inay qawaaniinta iyo shuruucda dalka u hoggaansamaan, jadwalka doorashada ay soo dejiso BECna ay ku shaqeeyaan. Waxaan sidoo kale halka fariin uga dirayaa axsaabta guud ahaan inay u diyaargaroobaan doorashadii ay muddada u taageen. Waxaan rabaa inaan fariin u diro taageerayaasha xisbiga ka ah inay u diyaargaroobaan sidii doorashadii loo geli lahaa oo ay maaragtay halwadeenadooda degaanada guud ahaan dadka ay u wacyigelin lahayn sidii doorashada u dhigay. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo reer Puntland ah inay arrintaas garab siiso, haddii gudaha joogto iyo haddii dibadda joogto. Waxaan sidoo kaleeto halka fariin uga dirayaa dadka Soomaaliyeeda kaleeto inay wax ka bartaan oo ay raacaan waddadaas oo ah waddada keliya ee dalka Soomaaliya uu ku xasili karo oo loo dhoweeyo talada dadka. Intaas waa fariinteeda ku aadan doorashooyinka.